Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waa mahadsantihiin, sacabka waa ku mahadsantihiin. Insha Allah codkana waa raacin doontaan insha Allahu tacaala. Madaxweyne iyo marti sharafka kale o dhan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba. Jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaa baanu nahay, taladiina ka dhiibtay markii ay qodadii samaynaysa yimaadeen, ay yidhahaan jaamacad baan wadnaa. Haddaa la yidhaha Doctor ninka la yidhaaho Saciid Sacad Cali Shire iyo Foosiya Xaaji Aadan intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaaladaas ku dhiirigeliyey inay sameynaan jaamacad. Waxaanu soo taagnaa Hargeysa oon secondary lahayn baanu soo taagnaa. Waxaanu nahay dhalinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulka loo xabada keentay oon filaya inuu kanba ahaa mudaharaadka u sameynayay. Maantana Ilaahay mahadi weeye, intaasoo jaamacadadu hadduu sheegayey Xirsi baynu leenahay. Maandhoyto ardadeen la sheegayey ilaa 360,000 baa u fadhiista lahaa waddanka imtixaamadii. Waxaynu ku hellay talada dalkeenanu soo ceshanay baanu ku hellay. Ilaahay mahadi weeye. Jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo martay oo rafaad ah. Maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is oggolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markani combaskani mar buu ahaa combas ay qabyaaladu ragaadisay buu ahaa, macallimiinta aan loo geli jirin odhan kaa ha u gelina waa reer hebele. Waxaan filayaa way ka baxday. Waxaan la yaababa siday u dadaaleen inay adduunka wada macaamileen. Adduunka waxaynu magaalata uma naqaano badana si adduunka looga macaamileen. Jaamacaddu waxaan leenahay madaxda jaamacaddu wasiiraddeena bara si adduunka loola macaamilo ee wax loo doondoontana iyagana bara baan leenahay si adduunka loola hadlo. Madaxweyne, anagu adiga Xirsi waxaa tihiin laba kulmiyo oo idin dhex geli mayne. Adna saddex baa jirtay, isna shan buu jiray, laakiin shantaadii adu maad hadli karayno, waxaad ahayd guddoomiyenimada sugaysay. Laakiin anagu waxaan ii haqaaqnaa uun dameer iyo daankiisu baad ii dhaqaaqnaa annaga. Waxaan hambalyanayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation way qabtay ayaan hambalyanayaa. Waxaana weeye xilka ay qabtay wuyna wada saaran yihin. Waxay ogaateen Soomaaliya inay danteedii iska iloodo, xoogga iskugu geeyeen si ay inoo xaasidaan oo innaga inoo undermine gareeyaan. Marka waxaan ka rajeynayaa qof kastaba inuu noqdaa nabadgelyo ka shaqeeyo, sidaa uu shalayta sheegaya janarku, jaarkiina ogaataan, wadaadka garka dheer ogaataan, timaa tolxiirta eegaataan, si kasta isku soo ejeysiinaya cadowgeenu. Hadda waa ogtagoo jabhad baa inoo samaysay SSE la yidhaah ayaa samaystay, Buuhoodle agtay ka samaysantay. Waxa weeye waa cawsle muusaysan SSE maahee, waa lagu jiraa, qolo kalea ku jirta, Xamarna waa laga masruufaa taa ogooda. Madaxweyne, waa inaynu adduunka u sheegnaa jabhaddaasi Somaliland qura khatar kuma hayso, geyigoo dhan bay khatar ku haysaa. Warkaa waa inaynu iyana codkeena gaarsiinaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu iyo Kulmiyaba aan uga raallinahay si imika doorashadii uga shaqaynayaan. Maanta innaga waxaa inoo muhiima inay doorasha inoo dhacdo. Saddexda xusbi markay heshiiyeen, Eanu kusoo heshiinay, eenu doorashay dhaqaaqnay, cadow badan baa samaysmay. Saami qaybsiga sheegay dadka ka hadlaya arrintu waxaa la ceesaantu baroortu ceesaanta ka weyn. Saami qaybsi lama diidiye, inay Somaliland socotaa la diidaya. Islamic seliskii baa kacay markaan aragnay inaynu heshiinay oon doonayna wax wada qabanno oon common ground yeelanay. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho wanaagsan, insha Allahu tacaala. Cid inaga hor joogkan kartaana ma jirto. Inagoo intaa ka liidana ayaa la damcaynaynaa banjariyo banjari kari weyne. Maantana inagoo maanta ciidan ka haysana, dadka o dhan midaysan yihiin, doorasho loo midaysan yahay, waxay nagu wanaagsan inaan doorasho nabadgelyaad samaynaa, dad wanaagsan oo iimaanlana Ilahay subxaana watacaala keena. Walaale, waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay mustaqbal fiican baa lena. Ilaahay istaraatiijiyad fiican buu ina dhigay. Taiwanka waan soo dhaweynaynaa. Waxa inoo keenay waxa weeye buqcadda Ilaahay ina dhigay ayaa weeye inaan ka faa'iidaysanaa weeye. Waxaanu ka faa'iidaysanaa inaan midnimo aynu isku dul qaadanaa, microfoonka iska daynaa, salaadiinta u dirnaa, magtayna guraan, siyaasadda ay ka baxaan ayaa weeye. Asxaabta la nooleeyaa, institutions la dhisaa. Adduunka waxa kala saaraa waa institution building. Waa inaanu dhisnaa institutions inclusive ah oo loo wada dhan yahay oo laga wada muuqdo oo beelaha laga baxa. Beel bayna ragaadsin, madaxweyne. Beelaha waxa laga baxaya waa cadaalad iyo waxay haysanno oo si siman dadka loogu qaybiyaa weeye, joon loo eegin gobolku ka soo jeediyo iyo reerku ka soo jeedee, aqoontiisa qofka lagu meel mariyaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan halkay ku soo dhammaynayaa dee hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inta imanka aan doorashada ku jirnana, insha Allahu tacaala, campaignka lacagtii un baa hadda noo hadhay. Madaxweynuhu lacag fiican buu ballan qaaday shalayto. Waxaan jecelahay intayna siiyaan international community moojaane, inta kale inaynu Dahabshiil iyo sharkadaheena inaynu ka qaadi doonaan jecelahay, insha Allahu tacaala, oy gacan ka geysan doonaan ayaan jecelahay, insha Allah. Waa wada jirna, wada jirkeena wax ku noqonnaaye, aan wada jirna, walaalayaal. Waalidkay ka soo saaray carruurta iskuulkana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Carruurtiina maanta carruur badan baa jira oo saa uu sheegay Xirsi aan chance lahayn. Insha Allah waynu gaari doonaa. Waxa ayaynu haysano, nabadda aynu haysano ayaynu ku gaari doonaa wax wanaagsan oo badan, insha Allah ku gaari doonahay. Aan nabaddeena iyo midnimada ilaashano, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.